Ciidamo xooggan oo hogaaminayo generaalka beesha Dhulbahante ee la yidhaahda Mahad Cambaashe ayaa goor u dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag. Tan iyo bishu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad 2023, Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo waxay maangeliyo weydiisteen beesha Warsangeli ee ku sugan qeybo ka mida gobolka Sanaag. Xog aan helna waxay tilmaamaysaa in wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay xiriir la samaysay Genaraal Mahad Cambaashe, islamarkaana lagu amray in isaga iyo ciidanka uu hogaaminayaba ay u ruqaansadaan dhinacaasi magaalada Oog, halkaasna ay tagaan si loo diiwaangeliyo dhammaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag. Mahad Cambaashe xoguhu waxay tilmaamayaan in lagala hadli doono qorshe ah in dagaal lagu qaado SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe xilligan uu doonayo in qalinka lagu duugo heshiis cusub oo dhex mara isaga iyo ciidanka Somaliland ama maamulka Somaliland. Laakiin warka hadda la yaab kale ayaa wuxuu yahay in Somaliland xilligan ay quuntudareynayso ama ay doonayso inay heshiis cusub la gasho Mahad Cambaashe si loo wiiqo awoodda maamulka SSC Khaatumo ama wuxuun loo gaarsiiyo ama la qalqalgeliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya socdaalka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay sidaasoo kale dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyeen ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Oog. Saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland ee Oog waxaa laga maqlay daryanka hub culus, waxayna wararku sheegayaan in Somaliland ay tijaabisay laba qori oo kale ah M30 iyo Adhifif. Hubkaas waxaa la sheegay in Somaliland ay ka soo gadatay dalka Etoobiya tirsiga taariikhdu markuu ahaa 14-kii bishii sideedaad sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024. Sidaas oo kale Somaliland waxay sheegtay inay meel walba ka weerari doonto Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laga heliyo gudaha magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in baaritaan xoog leh laga sameeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa xabsiga loo taxaabay shakhsiyaadkii la garan waayey. Sidaas si lamid a waxaa amar lagu bixiyey inay isdiiwaan geliyaan ajaaniibta aan u dhalan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo iyo kuwa booliiska magaalada Laascaanood ayaa xabsiga waxay dhigeen ku dhowaad 40 qof oo ajaanib ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu ganacsan jiray gudaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor inta uusan iman magaalada Laascaanood, amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka SSC Khaatumo xataa baaritaan xoog leh ay ku bilaabeen gaadiidka Sool iyo waa gaadiidka Laascaanood oga imaanaya dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland, siday macluumaadku muujinayaan. Ammaanka deegaanada hoos yimaada sidaas oo kale Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay isbeddel lagu sameeyey ciidanka ku sugan baraha kontarool ee aagga Salinta iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada isla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wufuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan inay buux dhaafiyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo saddexda maalin ee soo socotana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyaal ka tirsan warbaahinta dowladda oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood waxay soo duubeen muuqaalo muujinaya sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu soo dhoweynayo gudaha magaalada Laascaanood. Boorar uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la suray laguna xardhay waddooyinka halboolaha ee ku markaasi caasimadda SSC Khaatumo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sidaas oo kale amniga magaalada Laascaanood ee deegaanada hoos yimaada si weyn loo adkeeyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa kusii qulqulaya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ula wareegi doona amniga magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan. Genaraal Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa saacadaha soo aadan tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilawareedyo muhiima goordhow waxay ii xaqiijiyeen in amniga garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood loo xil saaray cutubyo ka tirsan ciidamada Koofi Casta la yidhaahdo, kuwaas oo shalay tegey maantana tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo saraakiil aan soo xigto waxay ii sheegeen in sidoo kale ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay bilaabaan ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Oog. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan waxay xoguhu tilmaamayaan inuu ku tacalluqo in ay qashqashaadaan safarka ra-iisul wasaaraha, laakiin sargaalkan soo xigto wuxuu sheegay.
Intaasi aysan sinaba macquulu ahayn. In garoonka diyaaradaha Laascaanood amnigiisa loo xil saaro cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka Soomaaliyeed ee koofiya casta la yidhaahdo, tan waxay fariin cad u tahay Somaliland oo sheegtay in Laascaano uusan ka soo degi karin mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxay bixiyeen juhdi, xoog iyo xeeladba sidii loo baajin lahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku qulqulaya magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sawir ku soo galay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, sawirkaasi hadalhayn ayuu dhaliyey, wuxuuna sawirkaasi ku sheegay ama fariin u ahayd: "Waan baajin doonaa safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood." Haddii Laascaanood xilligan ay tageen ku dhowaad 88 askari oo si gaara u tababaran, haddii Laascaano maanta ay joogaan wariyaal ka tirsan warbaahinta dowladda iyo kuwa internationalka ah, haddii maanta Laascaano ay joogaan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, haddii maanta Laascaano ay joogaan xildhibaano ila taliyaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxay tahay waxaa u dhiman Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 48-da saacadood ee soo aadan uu tegi doono Laascaanood, islamarkaana uu kulan la yeelan doono hoggaanka dhaqanka iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo. Laascaano xilligan hadalhaynta ugu xoogan waxay tahay: haddii ra-iisul wasaaruhu uu tago, maxay tahay qorshaha labaad ee xiga? Baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qalinka ku duugi doono in maamulka SSC Khaatumo kumeelgaarnimada uu ka baxay oo xilligan uu noqonayo maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda tahay Somaliland ayaa xalay damcay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, laakiin albaabka ayuu ka xirtay oo waa uu diiday la kulankooda. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu xilligan juhd iyo xoog iyo xeeladba gelinayaa inuu tago Laascaanood oo uu ka dhabeeyo riyada reer SSC Khaatumo ee ah in mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya uu yimid magaalada Laascaanood. Sidoo kale tan waxay tahay fariin cad oo loo dirayo Axmed Madoobaha maamula Jubbaland iyo Siciidaniga maamula Puntland, kuwaas oo iyaguna deegaanadooda u diiday inuu ka dego wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Insha Allah, saaxiibayaal, xogaha iyo wararka ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda meelo ka mida gobolka Sool oo ay wadaan Somaliland, iyo sidoo kale ciidanka tirabeelka ee halkaa lagu daldalaya, khubarada amnigu waxa ay ka yidhaahdaan ayaan eegi doonaa, iyadoo oo saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo horey xilalka usoo qabtayba ay sheegeen in amniga Laascaanood uu yahay xilligan mid safe ah ama mid amni ah oo laysku halayn karo, maadaama garoonka diyaaradaha oo ah meesha laga galo ay la wareegeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, waddooyinka Somaliland iyo Puntland ka soo galana ay amnigooda la wareegeen ciidanka SSC Khaatumo. Xogahani wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb.